Wow, love, love. Wow, wiilal iyo gabdhaha dhaleeyahay. Fear waa naga baxay. No more fear. Hijack, no more. Soomaali waa Soomaaliya. Soomaaliya ha midowda. Aamiin dhahaya. Soomaaliya ha midowda. Soomaali beentii lagu haayay 40-tii sano waa lasoo jajafooyaa. Hallo, meesha meelaha iska leedahay maaha. Hallo, maxay dheheen? Maxay dheheenaa la dhahay? Dhaqanaa u malaynayne Rooble. Allah alla, doolshu ahaa, doolshe macaan waa cuni weydeen. Doolshe hanqool laba aflaaba halkaa nagu qabta. Halkaa ciidankaygii bannaanka u saaray, annagii dhan bannaanku noo saaray. Saasuu intuu qaatay fiili dhexdeeda lasoo fadhiista. War waxaan wax ka qabo, war ballanteenna aawa Rooblow? Idinkaa joogsan waaye, guys, idinkaa joogsan waaye, idinkaa xarig furtay. Wow, xafiiskiisii aad rabtaa inaad isticmaashaan, xafiiska Rooble aad damacdeen inaad isticmaashaan. Hallo, hallo, xafiiskii Rooble aad rabteenba inaad isticmaashaan, xafiiska Rooble. Can you imagine? Xafiiskii Rooble bay daceen inay isticmaalaan oo intay ka soo dhexelaan maantana dadka ka gumaadaan. Because waa waxay sameeyaan. Xafiisyadoo dhan bay ka soo dhex hadlaan, dadkoo dhan bay xoog ku qabsadaan, xafiisyadoo dhan bay ka soo hadlaan. Maanta wixii dhan la jafooyaa, guys, wixii dhan la jafooyaa, all wixii xafiisyada, wixii abuse garan jiray dadka, jaf jaf. Afartii ninoo beleda ahaydoo mida Murursado yahay, mida Abgaal yahay, mida Shiikhaal yahay, waa mida Mareexaan yahay. Nobody baqaayo ma jiro. Shil ma arkaysa? Wuxuu idin dhahay riwaayada jilicda iyo waraabayaasha iyo waxaasaa idinka qabanayaa. Ma arkaysin? Somaliland xor. War Soomaaliya maxaa soo carfaaya? Freedom, freedom aa soo carfaysa. Excuse me, no, no more fear, no more dad la isku didiro. Abgaala la damcay la isku didiro. Markaasay dhe waraar naga waa ku naqaanaayo. Waa midka usoo isticmaala hadda farey farey wax la dhahaa ma aqaani. Waa laadarka kaabada, laadarka dhan bu waaye. Laadar is laadar. War raalli ahow baa la imaandhow. Awal ba waxba kugumaana haysan. Malibax soo galay ila ma joogayse, lama joogay. Libaxa soo galay waa la kala leexiyaa liiniyo caano. Lelo lelo ya leela leelaya leelaya leela. Waa jeclahay Roble. I don't know what to do with you. Aniga ma profilekayga ma jeclin picture inaan saarto, laakiin this time waa inaan profilekayga aan picture saartaa, guys. Pictureka Roble waa inaan profilekayga saartaa. Hello, pictureka Roble profilekayga waa inaan saartaa because waa u qalmaa. Yaanyuuradii iyo waraabihiibu naga celiyey. Guryaha nagu xariisanaya, dadka guryaha ku xariisanaya, gumaadaya. Allah, maxaa kula talin lahaydeen ina Farmaajo inuu sameeyo? War hee dhahaya, wax ma layga maqlaayo miyaa? Raalli ahaada, waa iska gaabiye. Hee, hadda waa dheereeye, hadda waa lay maqlaa, soo maaha? Hee hee hee, oo waxaaba anugu la yaabay, dad baaba oynaya, waaba waxa la coma ku jiraan. Coma for what? War ma idinkaa Soomaaliya iska lahaa? War meeshan qoro isku dhiib bay ahayd. Dream baa ku jirteen, dream, day dream baa ku jirteen. Meeshan qoro isku dhiibi ahay. Waay, maxaa u xanaaqsantihiin? Waaba sakraadaa lagu leeyahay, sakraad. Qaar baa coma ku jira. Waay, oo maxaa la rabteen? Mistake buuba ahaaye. Reerkan inay imaadaan waa mistake bay ahayd, of course. Oo awal ma lay maqlayn? Awal layma maqlayn miyaa? Aniga wax ma fiiriyo, ma ogta? Cadiifadaysana waa cadiifadaysana. Aniga waa Soomaaliyeysanahay, aniga qabiilaysta maahi, waa Soomaaliyeysanahay. Ka naxo nafta waa Soomaaliya.
Maqlayn miya awal aniga dhibaatadaas ay haysata? Haddaanan lacag ka samaynayn kaale. Waxaa la yidhi Dabacasar irbad bay ku direen, way seexiyeen. Alla odagu waa waasha, wallaahi bilaah. Marna wuxuu leeyahay Hawiyow geesiyo waa fiicanti, marna haddana inta soo kala fure qalb ninkaa qalbigiisu meeshuu jira waa la yaqaanaa. Waxa saacaddaa soo kiciyuu qabaa dadadadadada wuuna taraarayaa taraar hameen buu soo hadlay maqrib asaga iyo midka la dhaho Maxamed Cabdi. Alla waa fariisan waayeen, waa harsan waayeen. Oo maxaa rabteen? Ii sheeg waxaa rabteen. Ma inaan saa inaan noogu soo noqotaan? Laa ilaaha illa Maxamed rasul. War isku sheexa, isku sheexa, isku sheexa. You know waxaa hadda aad rabtaa inaad samaysa. Anigu waxaan jeclaan lahaa oo weliba in yar oo dignity ah aad ku yeelanaysaan in yar. Maanta hadduu mar kale far kale sii fidiyo, foolxumuu ka qaadayaa. Maanta waa inuu inta radioga soo istaago uu yidhaahdo anigu waxaan isku dayay oo iska faano Soomaali inaan isu keeno, dee faan Soomaali kan inaan sameeyo, Soomaali kan inaan sameeyo, samee, do that. Laakiinse way noqon weyday maanta. Marka waxaan rabaa, ma raba dhiig inaan daadiyo oo Soomaali isku diro, waa ka baxaya. Walla bal magacayga, hadalkayga iga qoro. Maalin kasta dadku waxay dhahaan Aasiyoy ma ogey, ma ogeyna. This is what is good for him this time, it's what's good for him in uu faraha ka taagan yidhahdo waa idinka baxayaa, uu ka baxo. Uu maxaa la dhaha Turkiga hadduu degaayo iyo meel kale hadduu degaayo, maxaa la dhaha meesha kale Qadar inuu iska aadoo yidhahdo anigu bes weeye. Hadda wax yar oo dignity helaya, wax yar, wax yar oo dignity helaya intuu halkaa intuu soo istaago inuu faano oo yidhahdo kan baan sameeyey oo kan baan sameeyey oo halkaanaan ka dhacay oo kan baan sameeyey. Laakiin maanta inaan dagaal aan galo oo aan Soomaali dhiig ku daadiyo iyo inaan ka baxo, waxaan door biday yah inaan ka baxo. Hadduusan taa samayn, taa hadduusan samayn, Ilaahay waa ogya lug kasta kala bixiya. Maanta tan ugu dambaysana final inta lasoo qabtay iyo afisana la keenaya, balaaya kula tagtay ilaa ceeb looma dhinto. Yeeli maayo hadda warkayga qaadan maayo. CBB buu wareysanayaa, wuxuu wareysanayaa Duqbilow oo maxaa la samri waayey, Maxamed Cabdiyo samri waayey, habar ilka fana afdaloololaho samri weyday, Dabacasar oo samri waaye, dhowr qof oo samri waayey yuu dhegaysanayaa. Dhowrka qof waa dhowrka qof oo waday, kuwii hoday wey, kuwii hoday ayagu warkooda dhegaysan jiray. Ayagu wuxuu u maleeyay run. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka kalena waa ila mid. Halkaa inta soo istaagtay faan afartii nin oo adigu aad islahayd, maxaa la yidhahda, aad islahayd ku hay jeebka oo yaa la hadli kara. Maanta waxaa laga soo saaray maxkamaddii sare. Afartii nin waa soo gudbisay. Waxay soo gudbisay Fahad Yaasin Colonel, waxay soo gudbisay ninkaa la leeyahay hadda uu u magacaabay taliyaha NISA uu magacaabay. Hee, war magaciisa ii sheega. Waxay soo gudbisay mid kaloo Murursadaa. Afartaasaa hadda soo gudbisaa. Afar nin muxuu ka qaadi karaa? Afartan nin waddanka kama bixi karaan, maxkamad baa ku socota. Colonel baa maqanoo Interpol baa loo dirayaa. Colonel baa maqanoo Interpol baa loo dirayaa. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Asagii baa kuu soo hartay. Hadduu is yidhaahdo haa Yaasiin Faray, kan kalena maxaa la yidhahdaa? Siciid. Ha, midka kale Muruse Siciid baa la yidhahdaa. Kan hadda loo dhibay Yaasiin Faray baa la yidhahdaa. Yaa ma reebay magaciisa noqoto magacaaba Abgaalkii. Waxaa la yidhi kala reebay, waa ninka kala reebay dadka. Intuu cararay buu dabca Abgaal inuu yidhahdo kaalaya, maxaa la xooga siiya oo meeshada laygu haysta. Yaa ku siiya meesha? Ha, last minute waa dabcda Abgaal inaa isku dirtid. Warnabadee baa la yidhi, isku haydirmayside, waxba noomaada qabaa ku noo soo kaan ogeyn ma tihid. Godka Jilicoo haysto ragga laynhayo baabi'inhayay. Calaa iyo taxaal, hadda ninkii Fahad Yaasiin lahaa Interpol baa loo dirayaa.
Farmaaja idiin soo haray. Doorashadan horta geli maayo. Asaga laftigiisa maxkamad baa waa la maxkamadaynayaa. Waxaa la soo wada horta nimankii Habar Gidiraha, horta Hawiye habaar balaaya ku aragtay, waa Hawiyaha ku arko. Hadda waxaa lasoo wadaa, mataqaanaa, Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax baa hadda iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa aeroboor ka soo degaya Muqdisho. Jaf heedhe, wax allaala waxay sameeyeen foolxumo inay kala tagaan maahane, nin ka tegi doona ma jiro. Waa horuu idin sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, suga buu yidhi, dulqaata Soomaaliya, dulqaata, waxaad arki doontaa iyagoo weji xumo kala tagay halkaan. Dulqaata, dulqaata. Hadda maxaa dhacaysa? Asaga oo dhahaya kuma jira, beri baan ka ahay, Qalbi Dhagax baa loo soo wadaa. Nin waddankiisii hooyo jooga, waddankiisii hooyo jooga, inta la qabto, yaa madaxweynaa tahay, intaad qabatid inaad u geysid miyaad waddan kale? Waa may. Inaad dowlad kale u dhiibtid miyaa maxaqba ah? Waa may. Haddaba asagana dembigaasaa lagu haystaa. Ninkii la oran jiray magaciisi baana taagan Qalbi Dhagax, hadda airboor ka soo degaya, airboorka Muqdisho Qalbi Dhagax ka soo degaya. Horta asna qabso dhab, beesha caalamka asagana jaf la kacaysa iyo 40 nin maxkamad waxaa lagu saarayaa adduunka. Weliba annagu waxaan rabnaa maxkamadda waddanka gudihiisa inaan ku saarno, beesha caalamku inay timaado oo maxkamadda waddanka gudihiisa aan ku saarno. Maxaa oga baxaya? Ma beesha caalamkaa qabsatay? Ma ka saadhamay? Marka wuxuu asagu raadinayaa baa layidhi in beesha caalamku exit, ma maqli jirnay exit strategy? Exit strategy buu rabaa inuu sameeyo. Wuxuu rabaa in beesha caalamku soo fargashato, la yidhahdo beesha caalamka ka saartay Villa Soomaaliya. Laakiin nimankan Hawiye, ma ogid miyaa sirta ay fujixumada ay la rabaan? Ayagaa raba inay saaraan intaysan saarin beesha caalamku, ayagaa foolxumo raba inay ku saaraan. Isaguse wuxuu rabaa dagaal inta geliyo oo nimankii xunka ahaa ee dabayl iyo maaqan duufaan iyo wixii la dhahaya intuu dagaal geliyo oo la dagaalo, beesha caalamka intay soo dhex gasho inay tiraahdo soo bax. Ilaa saas xoogaa, ma og tahay, xoogaa wuxuu ku yeelanayaa magaciisii, ma garat? Ha, xoogaa wuxuu ku yeelanayaa sharaf, ma ogtahay, oo ah, for example, xoogaa sharafo yacnaa waxaa ilayn adduunka waa aragtay nimanka dictatorada beesha caalamka ka qabata waddanka markay gabagabeeyaan. Marka imagine haddaan beel caalamku qabano, dadkii laftigooda iska kaa qabtaan oo ku dilaan, taasaa ka foolxun. Marka wuxuu iska dhigahayaa sidii nimankii adduunka dictatorka ahayo beel caalam qabatay oo kale buu rabaa inuu noqdo. Waa exit strategy buu samaysanayaa. Waxaanoo dhan jaa waa ogaya power inuusan lahayn, jaa powerka nin kale inuu haysto, jaa waxa waddankii in lagaga xoog badnaaday, jaa ciidamadii iyo dowladdii iyo mas-uuliyaddii iyo wixii inay u hoggaansan yihiin. Rooble wax u fara ku haya ma jirto. Muxuu samaynayaa baa la yidhi? Bismillaah. Ma arkaysaan sida ii gelinayaan? Jaf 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 jafta ugu hayaan ku jafayso. Meel libaax soo galay lama joogayse. Anigu weliba waa jijida, waxa u jijidaa kibirkibir. Ma joogaysi, ma joogayso, ma joogayso. Libaax soo galay, maxaa ka joogay meesha? Meel libaax soo galay lama joogayso. Asiya jeesjeeska daabaa la igu hayaa. Maxaa u daynaa? Meeqaa la igu jeejeesay? Meequu igu jeejeesaye? Maxaa la intuu soo galo koofiyad soo qaato, corneyl ninka la yidhahdo Duqbulo, meeqay iska dhigaayeen? Meeqay igu jeesjeesayeen? Ciil ma fiirsan jirin wallahi. Saa markaan wejiga ula galo yaa ka dhaqaaqi jira. Meeqa? Today is my day, is our day, you guys. Today is our day. Oo waxa iigu soo xigi doonaa idin sheegaya. Marka waxaa dhan yurucan iyo waxaan jilcan iyo waxaa dhan la nadiifiyo. Waxaan ka degayaa Jubbaland, waxaan ka degayaa Muqdisho, waxaan ka degayaa Puntland. Ha, hataa kuwa waxay dhahayaan afka ii gelgelinayeen.
Magaaladii Puntland waxaa dagaal ku haya ninka la yirahdo, nimanka la yirahdo, maxay ahayd horta la baxeen, Mideeye, Mideeye Qaran haa baa ku haya. Ka soo hadal Asad Cismaan Diyaaniyo. Waxaas waxa weye waa inaan ka hadlo Asad Cismaan Diyaano. 100% 99.9 nimanka Soomaaliyeed waa ka fiican yahay. Waxay xaq u wuxuu xado iyo wuxuu xaq u leeyahay intaa waa lala cunaa. Ma tagteen Puntland? Hadda anigu ma ogtahay, cidna uma heliyo, laakiin runtaan sheegaya. Wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuu xado waa lala cunaa. Ma laydinla cunaa? Ha, nin walba isaga afka buuxsaday. Ka soo hadal oo maxaa uga soo hadlaa? Maxaan dhahaa? Nimankan one day iyagaa sheegi doonaa. Ilmo Cismaan Diyaano one day ayagaa sheegi doonaa waxa ay wax la qaban waayeen, waxa ay horey ugu dhaqaaqi waayeen, waxa ay u shaqayn waayeen, shacabka ugu shaqayn waayeen gudaha, ya waxa ay argagixiso uga bixin waayeen, ayagaa sheegi doona. Dabcan waxbaa jira, dabcan waxbaa jira ay la dhaqaaqeen. Mar baan waxaan maqli jiray waxbaa jira, ha, laakiin anigu waxaan ku eedaynayaa sidii la rabay uguma shaqayn reer Puntland. Gaalkacyo 400 kor bay u dhaaftay odayaashii la cunay ee subax walba maxaa la sarjoog ee wejiga laga tooganayay ee salaada aadi waayey ee tukan waayey. Laakiin ayagaa sheegi doona. Dabcan waxbaa jira, dabcan waxbaa jira, laakiin anigu dhibaato kale kuma ogi aan taa ahayn. War hooy, aniga waxba haydaduucinina. Anigu waxaan ku ogahay wiilashaa ma jirto. Anigu waxaan ogahay yaa weligay ma maqlin ciday dileen. Midha anoo xanaaqsan, markaan iska xanaaqsanahay maybe inaan wax dhaho, laakiin xaq Ilaahay maalinta qiyaamaha ma lasoo istaajinayo mise lama soo istaajinayo? Boosaasaan joogay, Gaalkacyaan joogay, weligay ma maqlin ciday dileen. Baabuurtooda ordaysa cida ku dhacday, haa, oo magti la bixinayo, laakiin cid ay toos u dileen ma maqlin. Dadkaa la leeyahay ilaan runtaa fiicani, dadkaa la leeyahay kartoomaa lagu ridaana xilligii Faroole yaa dowladda Faroole kartoomada ku ridi jirtay. Anigu inaan runta ka hadlaa fiican. Waxba aniga gadaal inta iga soo gashaan, gadaal inta iga soo gashaan, hay dhihinina ka hadal, ka hadal inaa magaciisa. Runtaan ka hadlayaa. Anigu waxaan nimankaas ku haystaa xoog bay haysteen, hub bay haysteen. Magaalada waxay awoodeen dhaqaalaha ay haystaan inay magaalada dhar cad badan u sameeyaan, inay masaajidyada dhigaan. Dhaqaalaha maga ay haysteen masaajidyada dad inay dhigaan lagu laynayo, ha, maxaa la yidhahdaa, cafe shopka dadka lagu laynayo, inay dad dharcada dhigaan. Waxaa la rabay habeenkii roondada magaalada inay ku jiraan, because yaa lagala dagaalaya magaalada dhexdeeda? Magaalada dhexdeeda waxaa lagala dagaalamaya nimanka cadowga oo lacagta lagu siiyo, nimanka cadowga oo lacagta lagu siiyo magaalada dhexdeeda lagala dagaalamaya. Banaanka kaliya buuraha ay hadda aadayaan ma ahayn. Anigu marka waxaan rabay si rabay maahan dadkoo dhan, dadkoo dhan, laakiin aniga afka waxba ha igelin. Weligay iyo Allah indhahayga ma saarin, indhahayga ma saarin. Ilmo Cismaan Deena Ilaahay hooyo wanaagsan buu Ilaahay siiyey, si fiican baa loo soo koriyey, qur-aankay dhameeyeen, Gaalkacyay kusoo koreen, Muqdishoy kasoo qaxeen, Gaalkacyo yimada iyagoo yaryar, qur-aankooda yahay iskuulkooda kusoo dhameeyey si fiican, niman dhisan weeye. Laakiin anigu waxaan ku haystaa, yaa idin diiday inaad shaqaysaan? Shacabka inaad shaqaysaan yaa idin diiday? Anigu my familykayga weeye. Yes, I have to inaan turxaan bixiyo, I have to inaan sheego sheego, laakiin haddaan dadka kalena farta ku taago, kuwaygana aan idhaahdo nebi baaba, waa khalad. Anigu waxaan taaganahay, yaa idin yiri hore ha u soconina? Yaa idin yiri? Kolley dowladda Soomaaliya goortay timaado xoray xalaala oo Etoobiya nala ka qabto, si fiican nala kaga qabto. Ha, aad baan Etoobiya noo haysta, aad baa waxaa noo haysta Tigre, aad baa waxaa noo haysta Amxaaro. Xafiiska madaxweynaha Puntland, xafiiska ku xiga yaa deganaayeen. Marka wax badan baa jira, ayaga unbaa sheegi doonaa. Kolley iyagu future waa future Soomaaliya way ka damacsan yihiin, future waa rabaan madaxweyne inuu ka noqdo rabaa Asad Cismaan Diyaano. Isagaa sheegi doona, isagaa hadli doona, dhihi doona waxaa shaqada la qaban weynay saas iyo saasaa jirtay. Ma fahanti? Isagaa sheegi doona, laakiin anigu wax dhibaataa kuma hayo. Only waxaan ku hayaa taa.
Taas aysan waxba u qabanin magaalada gudaheeda. Iyo waay annaga waay maxaa magaaladaad u dhalateen oo Cismaan Maxamuudku degan yahay, qarax kama dhaco, dadka laguma laayo. Tan kaleeta oo faro la joogayna sidoo kale yacnaa waad waardiyeysateen. Maxaa loo cileeyey Gaalkacyo? Gaalkacyo maxaa loo cileeyey? Taasaan anu ku haysta. Waxba hayda duucinina, ha ismalay. Anugu waxba anigu maanta godka 2 mitraa la isgelinaya, 2 mitir baa la isgelinaya. Uguma danayn anugu, cidna kama baqo. Oo waad ogtahin ba inaan soo taagtay, oo waad ogtahin qofka ugu horreeyo halkaas soo fariistay oo wax ka sheegay inaan ahayba, oo hadal soo hadal qaaday. Kartiba ma lihidin inaad soo hadal qaadaan. Ha, waxba hayda duucinina. Laakiin anigu kuma arkin, laakiin waxqabadkooda yaa sidii loo rabay waxba uma qaban, waana ka gudbahayaa. Laakiin waxay ku fiican yihin baan idin sheegayaa: waxay haystaan waa lala cunaa. Waa dad garasho iyo garaacasho labadaba leh oo lala cuno waxay haystaan. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo, kusoo noqdo arrintaydii. Afartii nin oo Ikraan loo hayay oo suspectiga ahaa waa lagu soo caddeeyey, maxkamaddii waa ku soo caddaysay. Waxaa la yidhi ma dhoofi karaan. Saddexda nin oo kale gudahay ku jiraan, kama bixi karaan baa layidhi aeroboortka. Waxaa maqan Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna waxaa la yidhi, maxaa la yidhahda, waxaa loo diray Interpol. Fahad Yaasiin Interpol baa loo dirayaa. 5 daqiiqaa la keenayaa, 5 daqiiqo, 5 daqiiqaa la keenayaa. War meel libax soo galay lama joogta waxay yidhahdaan baa ku hayaan baa la yidhi. Qabiilaystaha, qabiilaystaha bay dhahaan baa la yidhi magaciisii oo hal sano idinla joogay oo uusan waxba qabanaynin oo idin fiirinayo oo islahaa maxay talo iska bedeli doonaan, up until aad kursigiisii ugu soo dhacdeen. Rooble ha hal sanaa u go'day hodhodho inta uu idinla joogay oo aad, maxaa la yidhahdaa, aad ka yaabiseen. Wuu iska aamusnaa, uusan waxba qaban up until aad kursigiisa ugu soo dhacday, aad tirahdeen ma samayn ka dhisaa oo ma samayn ka dhisaa oo ma samayn, oo aad raganimadii ka qaadeen oo dabacdeen xiniyaad kala baxdaan. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi wareedhe, Ilaahay maa ka baqday ilaa wax cadoo proof loo keenay. Maxaa la yidhahdaa, ninkaasi ma hadlin ilaa wax cada gabadhi meydkeedii, qabrigeedii, wixii dhan la geyn oo weliba loo geyn intaas oo nina oo saraakiila la dilay oo la yidhi qarax baa lagu xabaddaa ku dhacday oo la yidhi wax ka jiraa ma jiraan, waa la dilay. Waa dil toos dil ah buu ahaa. Intii bay hayaan, ma garatay? Ninka marka la yidhahdo, ninka la yidhahdo Rooble, Ilaahayow roobdi Rooble maanta hadduusan maalin dhaweyd ku dhawaaqi lahayn oo dhihi lahayn anigu shaqo kuma lihi, waxaan dhihi lahaa Rooblow waddanka maamul oo madaxweyne u noqo. Walaalayaalo, ma suurtagal baa haddana qor dabla walaalayaal la wareegahayana waxay leeyihin haa, wuxuu noo gabagabaynhaye, wuxuu dhibaatada noogu samaynayay, haa, inuu issharaxuu rabay. Walaalayaal, qor dable haddana la wareegahayaan, laakiin Alla jeclaan lahaaya, Allah alla talow markuu adduunka la islaaxiyo, yaa adduunka horta kala islaaxiyo waa samayn karaa. Marka waxaan halaqyadan iyo qurunkan iyo migeysigan iyo dhurwaayadan uu qabto, wuu dhihi karaa anigu dadkii baa ila taliya, waxay yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, waad ku habboon tahay madaxweynenime, is sharax. Yes, he can do that, believe me. Halaqyadan dhurwaayadan markuu nadiifiyo oo last minute dadka oo dhan bu wuxuu leeyahay waxaa laygula taliyay inaan, maxaa la waddanka aan maxaa la waa ii baahan yahay, ha, Soomaaliya ii baahan. Rooble waa dhihi karaa garab baan ku siin lahaynaya gaashaan, believe me. Nin kale oo vacuum garayn kara waxaan maba jira baan hadda Rooble ahayn. Ha, been baa laisu sheegaa mise run? Rooble garaban siino. Wallaahi bilaa dhammaanta waa salaamantii Soomaali Maxamed. Aad iyo aad iyo aad baan idin jecla. Afartii nin waa la qabtay, asaguna hadduu yimaadaa la yiri. Yaa hadda waxaa erber kasoo degayaa la Qalbi Dhagax iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isla socdaa la yiri. Weliba saa u soconaya. Markaasaa maxkamad leeyahay sidee anigoo muwaadina oo Soomaaliyeed maxaanu dhima anigu Etoobiya? Muwaadin Soomaaliyeed baana waddankaygaan jooga, sidee inta ii qabatay adii geysay Etoobiya? Sabab adaan dembi ku haystaa, dembi adaan ku haystaa. Maxaa la yidhahdaa, Farmaajo beeshii lixaad buu gudbinayaa, waaba la qabanayaa. Kiis kale asaguna waa dembiile. Doorashana saasay kaga dhammaatay oo waa dembiile.
Dambiile weeye. Doorashada saasa kaga dhammaatay, waana markii doorashadu dhammaatana waa la qabanayaa. Dag yaa meel libaax soo galay le ma joogto, lo ma joogto. Ha hadda afartiinina war heedh walaalayaalow, qalbigayga waxaa ka bixi waaye yaa waxay Rooble u haystaan. Rooble hal sano uu hoggaansanaa, doorshu uu ahaa, halkaas u fadhiyay, waxba waa naga maqli waaye. Hanqolaba aflaabu nagu qabtay. Wax allala waxaan damacnay inaan war waa walaalow, war waa kuu qabsoonay, war nimankaa naga qabo, war nimankaa, war jidkiiba xataa mari laana, war still nag ilaa xafiiskiisi ay ugu yimaadeen oo ku qabsadeen Rooble ilaa raalli ahaado walaalayaalo, raalli ahaado. Ilaa yaana war idinku daalinay. Ilaa warheedha layr baana soo martay, caraf haa, layr macaan oo layrtu maxay tahay? Freedom. Layrta freedom aan hela, freedom korkiisa Allaha ka dhigo Rooble, Rooble korkiisa Allaha ka dhigo freedom. Soomaaliya hadda qof kastaa tagaaya, waa qof kastaa airport ka tagaya, airportka laisku itixaami jira oo laisku waxayn jira, qof kastaa ka tagaaya. Waa freedom. Maxaa ka sheegtaa freedom? Annaga maahane nima markiisa adduunka waxaa leeyahay yoom ba yoom. Shargaraya guys, adduunka waa yoom ba yoom. Hadda maanta waa day by day, waa waqtiga yagii. Hadda markay ka degayaan hadda bisaa Qalbi Dhagaxo suud qaba, suud ha suud oo weliba suudka magaciisagaa saa dhahay, weliba saa gacantaa dhahay oo borsooyinkiisa gadaal laga wado aa ka soo degaaya. Markaasuu press charge ku samaynayaa ina Farmaajo uu leeyahay anoo wadanaya oo waddankayga jooga oo dhibaato u geysan Etoobiya iyo Etoobiya laga dhiibay. Maxaa lagaga dhiibay? Intii la sugayay waana heenaa. Thank you very much, Somali Maxamede, thank you. U share gareeyo, qolalka u dhiga, everywhere u dhiga. Waxaad tirahdaan, "This is Mama Aasiya." Weliba markaa share garaynaysaan, waa Mama Aasiya oo jeesjeesaysa. Ha, Mama Aasiya oo jeesjeesaysa dhahaysa freedom. Dhammaantiin waa salaamantiin.